Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Roberto Firmino ayaana caawa ciyaarta kansalayoo guusha siiya Liverpool. Abkey PSG dilow ma Southampton u daahayo wixii lamid Ingiriiska jooga. Waryahay, cimaamada caawa isaga tuur Liverpool. Yaa cidaansi oo yaa joojin kara Liverpool? Micnaha yaa hor istaagi kara, yaa qaban kara Liverpool? Kuwii Premier League jooga waxay yidhahdeen PSG na ay yidhahdeen Neymar, Mbappe, Cavani waxay habeenay dhumeen. Inkastoo Mbappe halkow gool ku cimaamatay, haddana garoonku waxaa ka talinaysa Liverpool min dhammaad ilaa iyo bilowgii cayaartaba. Wanay ku badiyeen caawa 3 gool iyo 2 gool. Marka cimaamadan waxay caawa garab kugu saarnaato qalad le waa waxba yaysan caawa garab kuu saaran. Isaga tuur cidda tan Liverpool, iska tuur celis gooni waa micnaha. Cimaamadan iska tuur niyaha, waxba hayuu kuu saarnaanine. Berina Liverpool magaalada yaan laga hor istaagin. Maxaa yeelay waxaad tidhaahdeen Premier League micnaha haddii lagu celi waayey PSG aan kuu keenina. PSG buluketi laga dhigay cawada, buluketi laga dhigay. Yacni wax jilcan baa laga soo qaaday PSG dhan la sheegay, wax jilcan baa laga soo qaaday PSG. Waan arkay, waa iska waa koox laga hoos bixin karo. Kuwan Sheekh Naasir Al Khalifa waa ku tacab iyo tirbela le mahayne, kuwan bees waa ku beele mooyaane shaqa ma rabaan. Neymar, Arnold xataa ayad waa ka qaadi waaya caawa. Arnold buu dhaafi waayey, inta maraya waa laga qaadaya, waa la joojinaya. Ya Neymar ah, Mbappe xataa caawa halkaas gool lagu arkay mooyaane, Cavani waa la iska bedelay. Bishii caawa laga badiyey, waa la ciyaar baray. Liverpoolna waxay ahayd kooxdii cayaarta haystay, wanay ku adkaatay xitaa iyadoo Saalax la bedelay. Firmino wuxuu keenay goolka saddexaad caawa, isagoo waraysi ka qaaday ninkii la oranayay Marquinhos. Marquinhos waxaa la yidhi, "Waryahay Marquinhos, lambarka ituse abow shan heeno," uu yidhi. Kadibna waa laga dhaliyay goolka. Brazil kale kudayiga isfahmayay, waa la waraystay ninkii ahaa caawa Marquinhos. Liverpool waa nawaalaysaa, Liverpool waa nawaalaysaa, waa nawaalaysaa. Sinaba muu ogola ka waran bareeja xataa galaan. Nimankan waa weynaadeen, nimankan waa tageen, nimankan sida hore ma aha, nimankan sida hore ma aha. Liverpool oo buluketa u barateen oo hal hal gool looga badinayo maalmahanba, yaa arkay Liverpool looga badinaya? Xitaa bareej waa diidayaan nimankan. Waa warkooda waa weynaaday, warkooda waa weynaaday, warkooda waa weynaaday oo warka ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Cayaarihii caawa dhacay, Liverpool waa kaa waxay ku kala baxeen nimankii beeshay ahaayo, waxaanay ku dhufteen 3 gool iyo 2 gool. Ninkii ahaa Sturridge ayaana goolka hore inta ku bilaabay oo caawa Firmino kusoo bilowday. Sturridge markuu goolka hore ciyaartu madax kaga dhaliyay, James Milner baana rigoor u celiyeyo 2 gool. Markay ciyaartu noqotayna, Munier ayaana 40 daqiiqo ciyaarta gool soo celiyey oo 2-1 ciyaarta qaybta hore ku dhamaatay. Oo 83 daqiiqo markay ciyaartu dhammaan rabtayna, Mbappe ayaa gool keenay. Kadibna Firmino ilbiriqsidii ugu dambeeyey cayaarta kubad loo celiyey intuu qabsaday buu inta u qaatay, inta u dhaafay, lambarka weydiiyey Marquinhos, ka qortay oo lambar 5 yiri, ku gamay goolka, dhaafiyey goolkii oo dhan oo Anfield weeyaan buu yidhi. Halkan annaguna waxaan nahay Reds, waxaanu arkaynaa muddo dheer kadib Reds xoog badan. Firmino wallahi wiilkaas waa wax kale. Yaa wiil yar dadaalaya, cayaaraya, caawinaya, dhalinaya, dheelaya, ku dheelsiinaya, kuu shaqaynaya, Barasila lama heli kara ayaan taanba. Marka waa kaa caawa wixii meesha ka dhacay, beeshe waa lagu kala baxay. Marka waxaa isweydiin mudan, kooxaha Premier League ka ciyaarow yaa loo haya? Marka waxaan qosli doonaa. Marka horta kamaldaar waa nasiib. Abkow PSG dilow, abkey PSG dilow, Southampton mudaha mudahayo. Marka dada waxay ku dhihi doonaan, mataqaanaa, Maxamed Qadar oo ciyaarta Southampton gambaraan dhiganayna ay ku dhihi doonaan. War kuwan gambar ma lagu kara ayaantan? War waa loo fadhiistay, war waa loo seexday, war waa loo jiiftay, war waa laga tegay, war waa laga shukaansi doontay. Ma laga badi? Waa badiyeen. War waa laga jiiftay? Ma badiyeen? Waa badiyeen. War ma ciyaarin? Waa badiyeen. War waa laga tegaan ku iri, war waa loo jiiftay, war waa loo fariistay. Gambar ma lagu kara ciddaan? Kabtooda waa weynaatay ciddaan, kabtooda 15 ay noqotay. Yaa caawa badiyeene. Waliba cayaarihii kale caawa ee jiray, Inter Milan waxay caawa 2-1 ku garaaceen kooxda Tottenham, iyadoo ay Inter gool laga hormaray, Eriksen uu gool ka dhaliyay ayaa dhamaadkii cayaar 86 daqiiqo Icardi uu bareejeeyey, Vecino uu dhaliyay goolkii labaad ee cayaarta. 2 gool bay ku adkaadeen kuwa ka Inter Milan ahaana. Tottenham waa la garaacay. Barcelona caawa waa raaxaysteenoo 4 gool bay ku adkaadeen kulankeeda ugu horeeya Camp Nou. Messi ayaana saddex gool ama hat-trick caawa gaarayo, odagu looma dhawaa caawa. Halkan Camp Nou ayuu ballan ku qaaday. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, sanadkan bilowgiisii kabtan markii loo dhawaaqay oo lagu dhiibay, wuxuu yidhi, "Waxaan ballan idinkaga qaadaya," yidhi, "halkan Camp Nou ah sanadkan inaan dib ugu soo celiyo koobka dhagaweynaha Champions League ee naga maqan," buu yidhi.
Halkuu balanta ku qaaday dhagweynaha kusoo celiyo. Caawa saddex gool buu ku dhalay odagu. Goolka xigana waxaa dhaliyay Cusmaan Dembele oo ayaantan iska kacsan sidiisaba. Ya waka caawo meesha ciyaaro badan baa jiray oo Monacona caawo waa la garaacay, Athletic baa 2-1 ku garaacday oo ciyaartooga Diego Costa iyo Jimenez baana goolasha kan dhaliyay. Borussiana 1-0 bay ku adkaatay oo Dortmund Pulisic baa isaguna caawo gool ka dhaliyay, halka Porto 1-gool ay la gashay kooxda Schalke. Galatasarayna saddex gool bay ku garaaceen kuwii Lokomotiv Moscow ahaa. Kolley ciyaaraha soo aadanna habeen dambe waxay noqon doonaan ciyaaraha o dhan ba inay soo wada galaan 10-ka habeenimo. Waxaa soo geli doona Benfica iyo Bayern Munchen, Manchester City iyo Lyon iyana waa 10-ka habeenimo. Sidoo kale Real Madrid iyo Roma waa 10-ka habeenimo habeen dambe. Sidoo kale Valencia Juventus iyana waa 10-ka habeenimo, halka Young Boys iyo Manchester iyana ciyaarayaan 10-ka habeenimo. Ciyaaro waxaa iska jiri doona 8-da fiidnimo soo gelaya, laakiin kuwaas waa iska yaryar yihiin, waa iska buluketi. Min Manchester United iyo Real Madrid iyana waa min 10-ka habeenimo, laakiin kuwa yaryariska iska soo geli doona adiga 8-da fiidnimo waxay noqon doonaan Benfica, waxay noqon doonaan Ajax iyo Athens iyo Shakhtar iyo Hoffenheim bay noqon doonaan. Caawa marka wixii meesha ka dhacay waa ka waxyaabihii taariikhda lahaa ee ciyaaraha laga barteen waxay yihiin: Firmino wuxuu dhaliyay 12 gool oo Champions League buu u dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool. 12 gool buu u dhaliyay Champions League. Marka Steven Gerrard ayaa uun 30 gool ka dhaliyay Champions League taariikhda kooxda kano. Marka Firmino hadda daraad Liverpool yimaaday, 12 gool Champions League ka dhaliyay kooxda tan. War cunugan qatar waa, war cunugan ma loo dhawaa karo. Maxamed Salah, Firmino iyo Mane ayaana waxa ay yihiin saddex ciyaaryahan, waxayna hadda gaareen 100 gool bay gaareen isku darkooda. Tani xagaagii hore saddexdan waxay dhaliyeen 100 gool. Waraa ilmahan waa ilma ka weynay noqdeen. Yaa saddexdan ma la yasi karo. Saddexdan waxay noqdeen xataa sanadkii hore saddexda nin ee taariikhda Champions League iska garab ciyaara ee mid walba uu 10 gool dhaliyo. Waa waxaysan sameyn BBC, waa waxaysan sameyn MSN. Ayaga sanadkii hore mid walba 10 uu dhaliy. Waa taariikhda ciddii ciyaartoy ugu horeysay la sameeyey. Haddana waxaa lagu leeyahay weerarka Liverpool ayaa isku dar dhaliyay 100 gool tartamadoo dhan tan iyo xilli ciyaareedka hore. Maxamed Saalax wuxuu dhaliyay 46 gool, Firmino wuxuu dhaliyay 30 gool, Manena wuxuu dhaliyay 24 gool. 100 gool cawada waa la buuxsaday. Kuwan faraq waa, kuwan faraq waa, kuwan see la yeelayaahe. Yaa Allah, muxuu yahay ninka Mbappe caawa isaguna wuxuu qayb ka noqday cayaartooga iyagoo da'yara saddex jeer oo kala duwan Champions League gool ka dhaliyay, isaga iyo Benzema, Bojan, Buffon Martinez iyo cayaartooga isaga Mbappe ku biirayo. Marka Mbappe wuxuu noqday cayaartooga ugu da'yaraa abid ee Champions League gool kaga dhaliya, Champions League gool ku dhaliyay Anfield, isagoo jira caawa 19 sano 273 maalmood ayuu Anfield gool ku dhaliyay ninka kan. Marka waa ciyaartooga ugu da'yara abid Anfield ku dhaliya gool ayuu noqday ninka kan ee la yihahdo Mbappe. Leo Messi caawa waxa la leeyahay waa ninka groupka taariikhda Champions League ugu goolasha badan. Waxaanu ku dhaliyay 64 kulan uu groupka ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay 63 gool. Odagu wax kasta cajiib u yihiin oo u fudud yihiin. Yaa Mauro Icardi isaguna caawa goolkii guusha uu kooxda u dhaliyo, yaa waa fakiye goolkii bareejaha uu u dhaliyo, aad buu fiicnaa. Halka James Milner la leeyahay 10-kii gool u dambeeyay uu Liverpool u tuuray waa dhaliyay, waa dhaliyay, waa dhaliyay, waa dhaliyay, waa dhaliyay, waa dhaliyay, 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 dhaliyayba lagama qabtaba rigoore, waa dhaliyaa isaga. Qaarowgaas khatar waa Milner la yiraahdo, waa khatar. Danny Sturridge ayaana isagu caawa saftay markii ugu horeeyey uu kusoo bilowday Champions League. Liverpool buu kusoo bilowday, waxaanay ku qaadatay keliya goolkii ugu horeeyey inuu Liverpool u dhaliyo 30 daqiiqo markii hore ku qaadatay uu dhaliyo. Waa markii ugu horeysay Liverpool ninkan Sturridge uu safkooda ugu soo bilowday ciyaar Champions League, durban hore uu ka dhaliyay caawa. Yaa khatar weeyaan ninka kaaye. Icardina 29 gool buu Inter ugu dhaliyay tartamadoo dhan tan iyo xagaagii hore, halka Mauricio Pochettino macalinka Tottenham la leeyahay saddex jeer isku xigta ayaa Tottenham la garaacaya tartamadoo dhan. Waana xirfadooda intuu Tottenham maamulayo ninka la yiraahdo Pochettino in saddex ciyaar isku xiga la garaaco markii ugu horeysay. Waxaa garaacday Watford oo 2-1 ku dhufatay, Liverpool oo 2-1 ku garaacday, caawar Inter Milan 2-1 ay ku garaaceen. Ciyaartooyga sanad ciyaareedkan ugu goolasha badan Barcelona waxa weeyaan Messi oo dhaliyay 7 gool, Cusmaan Dembele oo dhaliyay 5 gool, Suarez oo dhaliyay 3 gool. Cusmaan Dembele ayaan tan kacsanba. Cusmaan si loogu keeno cunugii Malcom ahaa waa kacsan yahay, shaquu diyaar u noqday oo waa kaa. Leo Messina wuxuu caawa noqday ciyaartoygii ugu horeeyey ee taariikhda Champions League ka dhaliyay sideed hat-trick. Sideed hat-trick ayuu Messi ka dhaliyay Champions League, odaga gaaban ee Messi. Taas waxay ka dhigan tahay inuu ka badan yahay Ronaldo, inuu ka badan yahayo Cristiano Ronaldo ayaa isagu ninka labaad ee Champions League ugu goolasha badan ah isaguna. Yaa ninka labaad ee ugu goolasha badan Champions League uu noqdayo ninka kan ee la yidhaahdo Ronaldo ayaa ninka labaad oo Messi wuxuu dhaliyay marka sideed hat-trick, Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyay toddoba hat-trick, Luiz Adriano iyo Mario Gomez Visagin waxay dhaliyeen min saddex hat-trick. Oo marka waxaa kaay ahaayeen caawa taariikhiya meesha laga bartay. Waliba Messi sanadkan goolka ugu horeeya Champions League isaga ayaa furayo, waana Messi ninka keliya ama wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Champions League 14 ciyaar isku xiga Ama 14 sano oo isku xiga Champions League gool aan waayin oo dhalinaya. Marka caawa wax badan baa meesha ka dhacay. Liverpoolna maraday ka riday nimankii kooxda kubadda cagta ee PSG ahaa. Habeen baa soo maray Reds, waana markii saddexaad oo mataqaanaa waxaa la leeyahay taariikhda kooxda Champions League ay mataqaanaa Napoli iyadoo ciyaareysaba aynu gool dhalino. Hadda waa kaaye iyagu caawa waxba maynu ku dhalin ciyaarteedii. Bal waa kaaye caawa Liverpool waa habeen u qaaliya, Liverpool waa habeen u cimaamada. Liverpool beriyaan magaalada la hor istaagin, faraha laga qaado kuwa kaaye. Yacni nimanku waa badiyeen, maxaa ka qaban kartiin? Marka anigu waxaan idin leeyahay, ciddaan waa kacsiyin, faraha ka qaada, ciddaan looma dhawaa karo. Liverpool ayaana badisay hadda lixdeedii ciyaarood ugu horreeyay xilli ciyaareedkan kulamada caalamiga. Markii ugu dambeeyay Liverpool sidan ay sameeyaan waxay ahayd 1961-dii iyo 62-day ahayd inay wada badiyaan lixdooda ciyaar ugu horeeyay, yacni Premier League oo shana iyo caawo Champions League bay ciyaareen. Marka Liverpool Liverpoolshii hore maaha, ku sirmina oo yaa jooji karay Reds. Caawa iyo tabinteenii tooska ahayd oo uu idila socodsiinay anigoo Qadara Cabdi farsameynayay, sidaa ayaan ku dhaafaynaayo, nabadgelyo.